Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex ayaa iska difaacay eedeyn uga timid gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, kaasi oo ku eedeeyey gudoomiye Xamse Ciise inuu ku sameeyey arrimo musuq maasuq muddadii ku howlgeli jiray xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha musuq maasuqa ee ku eedeeyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex. Waana kan gudoomiye Xamse Ciise oo arrimahaasi ka hadlaya.
6dii bishii sideedaad 2020-kii, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo shir jaraa'id qabtay uu igu eedeeyey aniga, muxuu ahaa, laba qodob. Labadaa qodob oo ah in cuqaal gobolka Maroodijeex aan ka dhigay faamligeyga iyo walaaladay, iyo qodobka labaad oo ah, muxuu ahaa, diiwaangelintii hubka fudud ee xafiiska gobolka oo intii aan joogay la xidhay. Waxaan arrintaa horta runtii kaga jawaabayaa, xukuumaddii Kulmiye 2010-kii dhalatay ilaa maantadan horta wax gobolka Maroodijeex 57 caaqil baa wax gunaa loo sameeyey. 57-kaa caaqil ee loo sameeyey xilligaa guddoomiye waxaa ka ahaa xafiiska gobolka Xamarje iyo barasaab ku-xigeenka Rashiid iyaanoo xogaya ahaa. Waxaa isweydiin leh, xogaya awood noocaasu markiiba waxaan kuri cuqaal lagu guneeyo isagu keligii awooddiisa uu saxeexo oo isagu keligii maamusho, horta haba yaraatee ma jirto. Go-aan guddi gobol ayaanu 57-kaa caaqil dadkii gobolka Maroodijeex u dhashay, muxuu ahaa, si balance loogu qeybiyey. Wasiir Duuro markaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa baan u gudbinay. Wasiirkuna saddex agaasime ayuu u saaray arrintii, uu yihi bal soo naaqish sida loo soo qeybiyey. Saddexda agaasime waxaa guddoominaya agaasimaha cuqaasha iyo gobollada. Marka way approve gareeyeen, wasiir Duur sidaas ku dhaqan geliyey. 57-kaa caaqil waxaa ku saxinaya gudbiyey Xamarji oo markaa barasaabkii gobolka ahaa. Waxaa markaa ka khaldan horta barasaabka gobolka awooddu horta xogayahu gobol uu leeyahay awoodaha noocaas horta automatically haba yaraatee ma laha. Markaa bal waxaan u sheegayaa barasaabka gobolka bal ha caddeeyo walaaladay, ha soo bandhigo kaadharkii aan uga dhigay caaqilada iyo liiska halkay ku jiraan. Saxaafadda ha usoo bandhigay, ummadda ha usoo bandhigo. Arrintaa waxaan caddaynayaa haba yaraatee inay iska tahay propaganda iyo been war loo sheegay oo haba yaraatee aan hubsan inay tahay. Qodobka labaadna waxa weeyaan registrationka, muxuu ahaa, diiwaangelinta hubka. Xukuumaddii Kulmiye markay qabsatay, horta xukuumaddii ka horreysay Udub, degmooyinka caasimaddu ka socon jiray, muxuu ahaa, diiwaangelinta hubka fudud. Gaboose markii wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, degmooyinkii waa laga soo raray, wasaaradda arrimaha gudaha la soo wareegtay. Ilaa maalintaa ilaa maanta wasaaradda arrimaha gudaha horta arrintaasi kamay soo wareegin. Wasiirka arrimaha gudaha Gaboose, Duur, Waran Cadde, Faratoon, intaasoo wasiiro anigu intaan xogay ahaabaan la soo shaqeeyey, waxaan u gudbin jirnay mar walba codsi ah in gobollada kale ay ka socoto diiwaangelinta hubka fudud, annaga lanoo soo wareejiyo. Wasiiradaasi dhammaantood waxay nagu qancin jireen agaasimaha amnigaa jiray. Markaa agaasimaha amniga muxuu ka shaqaynayaa? Markaa xafiiska barasaabka gobolkan Hargeysa horta automatically sidaas aan haba yaraatee waxaan ku uhi wax registration aan kaba suurtagelinba. Markaa barasaabkan cusubi runtii waxaan aaminsanahay inaanu nin xog badan haya ahaynba, ee war loo yidhi un intuu meesha kusoo hambabaray inuu, muxuu ahaayey, uu la soo fadhiistay eed uun. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, hadday arrintu sheegaya dhab tahay, soo caddee. Haddaan walaaladii cuqaal ka dhigay, saxaafadda usoo bandhigo, ummaddana usoo bandhigo. Waa la yaqaana cuqaasha gobolka Hargeysa waa 329 caaqil ayaa diiwaan gashan oo ka qaata gurno xafiiska gobolka. Nin kasta waa la yaqaanaa kaarkiisa oo register wuxuu koobiba xafiiska gobolka yaalla. Hadduu arrintaa uu sheegayo ha soo bandhigo. Ta kale dee faamiligayga, faamiligan kasoo jeeda gobolka Hargeysa ka tirsan yihiinoo 57-kaa qayb ahaan waxay u heleen unbay u heleen. Waxa weeyaan dee deegaankan kasoo jeeda dee waxay kolley dee ka qaadanayeen, muxuu ahaa, 57-kaa caaqile gobolkan Maroodijeex. Markaan gobolka Maroodijeex le ilaa Gebile Biligwela ku jiray oo si balance loogu qeybiyey dadka degan deegaan ahaan. Arrintaas saasaan ummadda iyo saxaafadda ugu caddaynayaa. Wuxuu kaloo sheegay wasiir, muxuu ahaa, barasaabku wuxuu yidhi xafiisku muu shaqayn jirin. Waxaanu caddaynaynaa saddexdaas sane ee imika uu joogay isagu haba yaraatee inaanu xafiiskaasi shaqayn. Xog badan oon haya anigu. Salaada hore uu soo galaa. Tusaale ahaan cuqaasha dii waxaa la siiya wax la dhaha gacan siin oo ciddii magdiida iyo ciddii qaadhaandiida lagu soo xidho. Cuqaashu one week bay la meeraystaan ama ay waxaan kuri ay waayaan sidii loogu saxiixi lahaa warqadda. Salaada hore uu soo galaa, wuu cararaa, siminaaras wuxuu daydaydaa, muxuu ahaa, hodheelada waaweyn caasimadda Hargeysa. Xogtiisa runtii waa sidaa weeyaan. Saddexdaas sano tusaale ahaan markuu sanadku dhammaado, wasaaraduhu ama xafiiska gobolku warbixin buu keeni jiray, warbixintaasoo ahayd wixii sanadka u qabsoomay. Tusaale ahaan gobolkan Hargeysa wixii dil ka dhacay, wixii, muxuu ahaa, shil baawur ka dhacay, wixii conflict beera laisku qabsaday, wixii, muxuu ahaa, khamri soo galay, report buu xafiiska barasaabku soo saaraa.
Oo odhanaya sanadka intaasoo dil baa gobolka ka dhacay, intaasoo qof, intaasoo gacan ku dhigla waa la qabtay, intaasoo qof muxuu ahaa laguma guulaysan. Haba yaraatee saddexdaa sano uu joogay barasaabka gobolkii, hal ribood ama hal warbixin sanadeed oo laga hayaa haba yaraatee ma jiro.